Waxaa dhib ku qabnaa ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo annaga magaceena ku shaqeeya, oo annaga canshuurta aan bixino ku shaqeeyaan, iyo munisibiyada oo annaga warqadihii iyo maanta waxaa la dilay nin warqad iyo canshuur wato oo sharcigiisa u dhammaystiran yahay. Waxaan la yaabannahay oo aan la yaabannahay oo naga soo degi la, ma annagaa dalka u dhalanino dad Etoobiyaan ahoo waddan kale ka yimid ah, mise annagaa macnaha maarata waxaa waaye waddanka ajnabi ka ah? Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa in ciidanka ayada ay leedahay ay naga ceshato, inay naga ceshato oo nabadgelyo waddada ku marno. Waxaa xaq u leenahay ina dowladdu waxay xaq noogu leedahay inaan lacag bixino, canshuur bixino. Annagana waxaa xaq u leenahay inaan helno waddooyin dhisan, caafimaad, waxbarasho.
Guddoomiyaha gobolka maanta waa la shirna, wuxuu noo ballan qaaday wax allaala waxa cillada jiro oo bajaajle ay ka sheeganayso inuu xalinayo, khaasatan ay ugu soo horraysa ninka maanta la dilay. Guddoomiyaha gobolka wuxuu ballan qaaday ninka la dilay inuu diyadiisa iyo ciddiisa uu xalinayo, asaga reerka uu quudinayo, ninkii ninka dilay uu qabanayo, waxa uu sharciga uu u xukumana uu leeyahay. Hadday dhici weyso oo guddoomiyaha arrinka uu naga ballan qaaday oo samey waayo, waxaan samaynaynaa annaga waa noolna, dad nool xayiyaana, dhallinyaraana, waddankaan iska leenaha, shaqada aan haysana ciidan nooma abuurin, Xamaraan ku dhalanay, waa ayadaan ku joogna, waa noolna, intaanna waa iska war haysaa. Waddanna waxaa kiciya ama dhibkiisa ka shaqeeya ama nabaddiisa ka shaqeeya waa dhallinyarada. Waxa bajaajka watana waa dhallinyarada, waxa dilku ku dhacayna waa dhallinyarada. Dhallinyarada go'aana kale qaadan doontaa. Oday ma sugi doono, siyaasi ma sugi doono, cid dambe oo aan sugi doonno ma.